Ina Kaahin baa oohin afka furtay, wabaa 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 wabaa. Beeshii caalamkay u dacwoonayaan reerkii iyo door ahaa markii dagaalkii Laascaanood lagu jabiyey oo dulmigoodii iyo gardaradoodii oo Soomaali oo dhan ay la yaabanayd lagu soo afjaray 2 daqiiq 20 iyo dhowr daqiiqo ay 90 kilomitir ku jireen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Ina Kaahin oo u cabanaya beesha caalamka. Haba u cabta, ma xumo beesha caalamka. Muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay warqad yaab leh oo qoraalkeeda aan halkan idinkula wadaagi doono buu wuxuu u diray beesha caalamka. Iska daa beesha caalamka intaysan gaarin oo Soomaalidii kale baa qosol ku dhufatay. Wareerkii iyo door ma waasheen bay Soomaalidii kalena leedahay. Sidoo kale xogaha aan idinla wadaagi doona waxaa ka mid ah niyadjabka iyo quusta ay taagan yihiin ciidamadii Oog la keenay, ciidankii Garxajis oo la soo hadlay ciidamada SSC, iyagoo markaasina xog walba oo Oog ka jirta la wadaagay, iyo Garxajiskii oo si cad u yiri: annagu Oog deegaankayaga dab ku shidamayno, Habar Jecloy deegaanada aad Dhulbahante aad wadaagtaan xabadda kaga rida, iyo Garxajiskii Oog joogay oo diiday in markaasi magaalada Oog, maadaama magaala hadda Habar Yoonis u badan tahay ay tahay, in dagaal laga qaado, iyo Habar Jecloo saldhigyo kala baarbaaranaysa. Soo dhawaada dhammaantiinba, muuqaalkan si degan u daawada, dhammaantiinna laygta inoo saara Darwiish TV-na si aad mar walba ugala socotaan xogaha aan ku baahino. Laygta la dhaca si uu meel fog u gaaro, subscribe-tana ku giijiya. Gacalayaal, qalbiga ayaa idin salaamay, aad ba mahadsantiin. Ina Kaahin, dhiigyacabka Ina Kaahin oo loo haysto xasuuqyadii uu ka geystay gobolka Mudug sideetamaadkii, baraagihii uu gubay iyo dadkii uu sunta ku laayay ee beesha Majeerteeniya u badnaa ee uu laayay markii dowladdii kacaanku ay mataqaanaa iyo SSDF isayeen, oo loo haysto dembigaas oo loo yaqaano dadqalkii Mudug loo yaqaano, haatanna dulmi ka geysanaya 15kii sane ee lasoo dhaafay Laascaanood, oo cuqdad gaamurtay u qaba beesha Daarood, gaar ahaan beesha Harti, baa wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Maxamed Kaahin warqad buu qoray. Warqadaani sidaanay u qornayd: ku socota wakiilada caalamiga ah, beesha caalamka, waxaan u xaqiijinaynaa in magaalada Laascaanood ay soo galeen 600 oo argagixiso ah, waxaana hogaaminaya Fu'aad Maxamed Shangole oo ah mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada ka dagaalamaysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaadato dagaalka aan kula jirno argagixisada. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhex dagaalamaya xilligan argagixiso. Fu'aad Shangole ayaa yimid iyo horjoogayaal kale, waxaana ay halkaasi ka samaysanayaan saldhigyo military oo ciidan ay ku tababartaan. Cabdimadoobe iyo Fu'aad Shangole oo xiriirayay tan iyo bilowgii dagaalka Laascaanood, waxaa suuro gashay, ayuu yidhi Ina Kaahin, in ugu dambeyn Fu'aad Shangole lagu soo dhoweeyo Laascaanood gudaheeda, ayna halkaasi kasoo qaadi doonaan weeraro ay dhibaato ku geysan doonaan geeska Afrika. Halkan waxaan ka difaaci doonaa Jabuuti, waa sidii Nuuxtan uu hore u yiri, Etoobiya iyo wadamada gobolka. Haddii dhibaatada haatan ka taagan gobolka Sool aysan beesha caalamku nagala qayb qaadan, faraheenna waa ay ka bixi doontaa. Ciidamadii qaranka ee halkaasi joogayna annaga ayaa ka soo gurnay. Markii ciidankii soo baxeenna jidka ayay u galeen argagixisadii, waana ayna laayeen. Qoraal saas u qoran buu qoray. Iska daa beeshii caalamka eh, Soomaalidii kale baa ku qososhay. Wax keliya ee la yirina waxay ahayd: war Ina Kaahinow, ma reer baad dhulkooda ku haysataa 2023? Caqligii halkee kaa aaday? Ma reerka Harti ee kaa dhaqaalo badan, kaa ciidan badan, kaa awood badan, kaa aqoon badan baad rabtaa inaad xukuntid oo sandulle ku xukuntid? Intaas keliya baa lagu yiri. Waxa uu ku jawaabo buu aqoon waaye. Anigu hal baan halkan ka leeyahay: Ina Kaahinow, dambiyo badan baa dalkan ka gashay. Annagu Laascaanood wixiina leynayay ee aad soo amartay horta hal mid inagama fiigan, waa Ilaahay xamdigiis, Ilahay baana guushana siiyey. Gadhyogol baan haysanaa oo gaashaanla sara Axmed Ibraahim Garyogol oo Habar Awal ah. Ninkii Habar Jecle ee kibre ee isimada celiye baan haysanaa oo Faysal Cabdi Bootaan oo xasuuq ka qayb qaatay. Horta annaga dadkii Laascaanood idinkuba amarka aad bixisaane gumaadka ka geysta ee gacanta lahaa annagu waan haysanaa, balse maskaxdii iyo fikirkii ka dambeysay in la xasuuqo Harti oo Dhulbaanta la xasuuqo oo Fiqishin la xasuuqo oo dadka SSC kale la xasuuqo waa adiga iyo Saleebaangaal iyo habarta Adna Aadan ah iyo Muuse Biixi. Idinkuna waxaad ku dambayn doontaan gacanta ciidamada SSC. Waxaan iska leeyahay ma ahan Hartigu hadalka iskama dhahaane, way ka dhabeeyaan, ficil bayna ku daraan. Sidaan Faysal Cabdi Bootaan ba u niri, adoo maxbuusaad noo soo galaysaa, horta gacanta iyadaad ku dambayn doontaan. Tan kale ee kuu soo hadhay.
Warina Kaahinow, beesha caalamku waxay kaa celinaysa malahan. Annaga oo harti ah baa 8 bilood dhacda iyo dhalato qoraal la qoranay oo qoranay. War beesha caalamku, war Somaliland xasuuqyay geysanaysaa, madaafiic baan sawiranay, qumbuladaan sawiranay, wixii aad la dhacayseen baan sawiraynay. Beesha caalamku inay ku dhahdo hebelow waxaas waa cambaaraynanaa ma ahani. Horta inta ciidan kuu soo dirdhay kula dagaalgeli mayso, shatina uma haysatid. Maanta cidda ay beesha caalamku la howlgeli karto ama ay ciidamo u diri karto waa dowladda Federaalka Soomaaliya oo Xamar ka dhisan, maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya tahay. SSC na waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Laba maamulna beesha caalamku inay wax ka dhageysatay iskaday dadkii dulmiga laga galay ee la duqeynayay bay waxba ka dhageysan weyday. Adigoo been ku doodaya oo argagixisanimo aana meeshan ka jirin ku doodaya, hadalkeeda iska badaa. War nin ragaa Ilaahay kaa dhigaye, bal carkaalay aargudo anaa aabbaha dilay. Haddaad xaniya isku hayso, tuuto soo gasho ina Kaahinow oo waxaa timaadaa Oog imow, bal haddaad xaniya leedahay. Isaga intaasaan leeyahay, hadal kale uma dhaafayo. Maalintuu oog soo tagana waan qabsanaya. Hadal kale inuu Kaahin uu leeyahay ma jirto, waana intaas. Waxaa kuu soo hadhay saacadihii ugu dambeeyey beesha Garxajis ee ku sugan Oog baa shirtay. Jufida Habar Yoonis waxay dhaheen Habar Jecloy, annaga Oog baan degana. Oog waa magaalo Habar Yoonis. Dhulbahantii Habar Jeclo intaasoo deegaan bay xuduud ku leeyihiin oo xeelahooda isku dhex jira xilligan. Saldhigyo kala samaysta, meelihiina iskala aada, meelahaas kale ka dagaalama, annaga magaalada Oog nooga baxa. Khilaaf arrintaasi ka dhex taagan baa taagan. Ciidamada Garxajis baana la soo wadaagay saraakiisha SSC, waxayna dhaheen hal xabo dhanka yageeda kama soo dhacayso, balse deegaanada kale ee Habar Jeclo iyada xilligan bugto ha la iska ilaaliyo, il dheerna ha loola hado. Horta xuduudka Habar Jecle aan wadaagno oo dhan ciidama yaalla, waana ay ku jubayaan, waana xaqiiqada sida uu Jaamac Shabeelba sheegay. Hadalkayga shalay Jaamac Shabeel laga qaadan way ahaa ciidamada ka soo saara Laascaanood. Shalay buu ka hadlay, wuxuu yidhi xilligan ciidanka abaabulaysaan waa nin khabiira ninkaas, waa jabayaan, tabtiba u jabayaan. Annagu aargoos uma socno, dulmi reera Soomaaliyeedna ma dulminayno. Habar Jeclana annagu dhib noomaysan geysan, balse Habar Jeclo haddaan isbaran doonaa, hadda baan isbaran doonaa, mana baryayna soo socdaan leenahay, waxaan kala helnaan leenahay. Magaalooyinka hadda xuduudka aan idin kala leenahay yaana idinka qabsan, yaanan ayaga idinka qabsan. Xiisadaasaa ka taagan. Nimanka Garxajisna waa ay diideen, buuq iyo sawaxan baa ka dhex taagan, xataa rasaas baa dhacday, mataqaanaa xaaladii ugu adkeyd baana taagan. Haddaba aad baad u mahadsantay jamaahiiray, wixii dambe waxoogaa soo kordha halkan aad kala socon doontaan. Waa idin salaamaya.